Haliinko hoo bahniinkuherna walaagun goriidaanan qaadani busto nka jiifani sagaalun geeddahan guurni wallaahi maku tabaan bani aadanka madin meel isla rogaan. Wali kale on mahadnagaana geesiyaasha ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Daraawiishta Koonfur Galbeed, oo on teegin hamiige dhatiyo ini iyo xureeyaan cadowga haka duuli jiritaankaana dowladnima, jiritaankaana ummadeed iyonaytay jiritaankaana qarannima. Dadkii haka duuli haan jibiyey hundurmoodi indiidii geesiyaasha ciidamada dowladda Koonfur Galbeed aan mahadnagaan.
War degdeg ah: ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay sameeyeen howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, iyagoo habeennimadii xalay ahayd weerar ku qaaday duleedka magaalada Baydhabo fariisimo ay ku lahaayeen ciidanka dowladda federaalka, halkaasoo ay cagtu ku mariyeen saldhigyadii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ka qaatay saanad militari ee agab muhiim ah, sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Laftagareen daacadda wa ee ku sugan deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, waxaa kulan markaasi duleedka Baydhabo ku yeeshay afhayeenka garabka Laftagareen, wasiirka amniga iyo saraakiisha guud ahaan ciidanka daacadda wa garabka madaxweynihii laafgambiye ee Koonfur Galbeed iyo ciidamada, kuwaasoo ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii howlgalladii guulaystay ay sameeyeen, iyadoo afhayeenka Laftagareen uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada Baydhabo iyo Koonfur Galbeedna ay xoreyn doonaan. Soo dhowow daawade, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Waxaanu kula wadaagi doonaa afhayeenka Laftagareen oo fariin adag u diray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Aadan Madoobe ee gudaha Baydhabo ku sugan. Hadday tahay booqshadaadii ugu horreysay, nagu soo bir calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Suuragal ma tahay mana laga yaabaa in Laftagareen uu dib u qabsado magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markii hore si fudud loogala wareegay? Hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan garabka Laftagareen, ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan saacadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen, iyagoo habeennimadii xalay ahayd fuliyey howlgal ballaaran oo ciidanka Laftagareen ay sheegeen inay cagta ku mariyeen ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana fariisimaha ku lahaa deegaanka Ceeldoonna waaxigiisa. Waxay sheegeen ciidanka Laftagareen inay beegsadeen saldhigyo dhowaan ciidanka daacadda u ah Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka samaysteen meelihii ay horey u degnaayeen ciidanka Laftagareen, si gaar ah deegaanka Ceeldoon. Waxaana ay sheegeen ciidanka Laftagareen in xalay laba howlgal oo kala duwan ay fuliyeen, midna markaasi ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada Ceeldoon oo ciidanka dowladda iyo kuwa Aadan Madoobe ay fariisimo ka samaysteen, iskuna diyaarinayeen inay ka weeraraan saldhigyada ciidanka Laftagareen daacadda u ah oo ku sugan deegaanka Ceeldoon. Wararka waxay sheegayaan in sidoo kale ciidanka Laftagareen meelo aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ay xalay markaasi weerareen, si gaara deegaanka lagu magacaabo Mayfuulka, oo ay ku weerareen ciidankii dowladda federaalka iyo kuwii maamulka Aadan Madoobe, halkaana ay ka kaxaysteen saanad militari, sidoo kale hub aad u culus oo ciidanka dowladda ay kaga carareen goobihii iyo fariisimihii markaasi lagala wareegay habeennimadii xalay ahayd ee weerarka saqdii dhexe ciidanka Laftagareen ay ku qaadeen. Muddo kadib ciidanka Laftagareen ayaa bilaabay weerarada habeenkii ay ku qaadayaan fariisimaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin weeraro ay ku muujinayaan awoodooda iyo in weli ay markaasi awoodaan inay weeraraan ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe oo iyagu markaasi doonaya inay ku sugnaadaan duleedka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gudaha magaalada. Laakiin ciidanka Laftagareen ay sheegeen inaysan taas marna suuragal noqonaynin. Dhinaca kale, marka laga soo tago weerarka ay sheegteen ciidanka Laftagareen habeennimadii xalay ahayd inay fuliyeen, waxaa kulan saraakiisha ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta daacadda u ah dhinaca garabka hogaamiye la afgembiyey ay ku yeesheen fariisimahooda ku yaala deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana kulankaasi looga wada hadlay arrimo xasaasi ah iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada ka dhanka ah sidii loo xoreyn lahaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed oo aan ahayn magaalada Baydhabo oo keliya. Waxaa la sheegayaa in ciidanka Laftagareen ay isla qaateen iyo mas-uuliyiintoodaba in loo baahan yahay in la xoreeyo deegaano ay ka mid yihiin Qansax Dheere, Waajid, Buurhakaba iyo sidoo kale degmada Diinsoor, kuwaasoo la sheegay inay muhiim u yihiin in Laftagareen gacantiisa ay soo galaan si loo helo meelo lagu gorgortamo. Afhayeenka garabka Laftagareen uu kulanka kadib dardaaran u jeediyey ciidanka daacadda u ah dhinaca markaasi madaxweynihii xoogga xukunka looga tuuray, waxa uu sheegay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin hadafkooda ku aadan xoreynta Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay inay halgan ugu jiraan sidii shacabkooda ay u xoreyn lahaayeen, marna aysan ka tanaasuli doonin, isagoo wacad ku maray inay xoreyn doonaan.
Guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maanta ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe, oo sida uu sheegay ay yihiin maleeshiyaad ku soo duulay dhulkooda, islamarkaana ay la dagaalami doonaan ilaa ay ka xoreynayaan. Waa kan afhayeenka Lafta Gareen, Ugaas Xasan, oo arrimahaasi kuwo kale oo markaasi ka warbixinayay.
Haliinko hoo bahniinkuherna walaagun goriidaanan qaadani, busto nka jiifani, sagaalungeedda hanguurni, wallaahi muku tabaan bani aadanka madin meel isla rogaan. Wali kaloo umahadnagaana geesiyaasha ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Daraawiishta Koonfur Galbeed, oo onteegin hamiige dhatiyo ini iyo xureeyaan cadowga haka duuli jiritaankaana dowladnima, jiritaankaana ummadeed iyonaytay jiritaankaana qarannima. Dadkii haka duuli haan jibiyey hundurmooda indiidii geesiyaasha ciidamada dowladda Koonfur Galbeed aan mahadnagaan. Kalaayow farmiinga anfalaan walaalkano eta melada ninku bahaasa maleh. Walada shalay hawayti geeka Baydhowma ka helaas, walada shalay diidi geeka malkoo ogolaadow. Shalayna hadalka saxaafadda ka jara, geekana ka jara, barna ka sugaana inaad hadal loo koofadaan. Kalayow khaldantii ko hallawti walaal lakiin sheegay lama sheeglayu maal adduunyo lakiin sheegay hortaa dadkan lahangadadi haanoo Xamara ku duuleen diyaarada i dabaabaada haqaadadeena ninkoyen dowladnimadii taano baabi'iyeen dullaaween kullishoo xaaladii oo kasagunyin geeka ogna beenga lakiin sheegi sheegeedin midooga xalay adala sawiranayti iyo haankii kala taliya ciidamada Koonfur Galbeed dhabarka ku toogay ha ku tab hoobada meeliyeeda ha ku tabta iyona ha bahaayaan. Koonfur Galbeed jadje shaqsigoo maka dhisan, ciidinshee shaqsigoo maka dhisan, jiritaanko qofkoobahi iko haka darsami maka dhisan, dan ummadeed oo wada jare kulligaanoo ban wada dhongna ya Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed siyaata wali rajeeyey taaragda wala la gore Jawaari Ilaahay naxariisa wali eray taaragda iyo is abtugaas bahlang masgariyaaso iyo is goro doonta una kala inta ka sugaana soo wala usan bahina hawaayi xilka beentaa lan sheegina hawaayi dadka ay helka dhabarka ha toogay leeray hawaayi soo dareerow dulaysinga inta ka sugaana qoomama walma taraas. Wali aaminsana walaalkaana, ehelkaana, tolkaana, lanka ciidanka niila wadayni ilaa anta niilashaani walaa usa suubiye. Wallaahi bilaahi tallaahi geeka bari baradama inti isu nooliya taaragda meeloonka qoranta kala inta ka sugaanun ogna dadka meelo rooga khaa'imiingu qalbagaa dadka ku hadaayan, beenta dadka in sheegayan. Joon tusaale an ka falanaatoy lankii ari dowladdii hora manateediya wal burburiye, hantidiya wal qaadade, saas xidla kasii 3 bilood manoo damboyna owraad iyonayta owkii laha dhaafiba calaa calishay dheegasan waddadii Joon mari ya walaalkaana mare walawsun roora lamasheeyu xela lakasiya wala eri sharafta umutunga wallankoole xilka beddelada ya aha mae Koonfur Galbeeda kalay kuwin jiritaankan ummadeeda kuwin haliyinkoo hoo bahaniinku herna, haliyinkoo hoo bahaniinku herna walaagin goriidaanan qaadani, busto inka jiifani, sagaalungeedda hanguurni, wallaahi muku tabaan bani aadanka madin meel isla rogaan, bani aadanka madin meel inaska kooye nacasko ana hata ko walko hele ko hata ko ana ofaylano walku hele. Neejarka nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii isu xureeyey markii ii Madiine la khiyaanay, ehelshee khiyaanay, haan usbeece la galiya khiyaaneen kalay walaalkaanuuna khiyaani beenga nin sheegi wanaag badanga nin muuji eeda nin khiyaani adduunyo reeda an badanta erbtiye reeda lanki in aragna addunya wali aqal sheema dadkan aaraareediya dadku goosadaaye yeedo duurkan la kajara cadow lala dagaalamow salbalaar wan lala dagaalamow ya arraada laku tabaay bahaayena goosadaayen, laakiin intii miidahaytay ha herti Ilaahayna tala saarati arlaadiyoona ka kalsoonaadeen ya dalkiishoo xuroysadeen. Shan qof ha u baahnoo herta 5000 aan dhakagna Baydhawo cadowga roogo ku qobadaan.
Waxgaag guud ahaan wixii ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadda ka taagan duleedka magaalada Baydhabo, wararkii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsantaha, haddii aad nala joogina nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, calaamada subscribe-kuna noo taabo.